Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Saa wada ogtihiin, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa markaasi koorsooyin iyo markaasi cashare taxane ah oo markaasi ku saabsan video editing, graphic design iyo sidoo kale maxaa loo yaqaanay programming. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin yara xasuusinayaa in ka badan markaasi sideed course inay ku jiraan barteena YouTube-ka, markaasi ay u badan yihiin graphic design iyo video editing. Halka shalayna aan soo geliyay muuqaalkaas oo markaasi aan ku baran doono luqadda C sharpta, weliba full project aan wada samayn doono muddo 3 saacana aad magaranaysaa muuqaalkaasi uu soconayo, kana faa'iidi doonto waxyaaba badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa idiin sheegayaa sidoo kale inay jiraan markaasi pages kale oo aan leenahay, sida pagekan loo yaqaano magaranaysaa TikTokeena iyo Telegramkeena. Marka Telegramkeena iminka haddaan galno, casharadii oo dhammaystiran ayaan bartaa ka heli karnaa. Casharadii oo dhammaystiran ayaan bartaa ka heli karnaa. Markaasaa ujeedaanba, iminka halkan waxaa inoogu jira casharadeenii oo dhan. Casharadeenii oo dhan bartan ayay inoogu jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad markaasi ka faa'iideysan doontaan casharadan graphic design, video editing iyo xirfadahan kala duwan ee habka freega aan ugu soo gudbino barteena Mr. Haybe Academy. Insha Allah waxaan rajeynayaa soo kalena in koorsadan hadda inoo bilaabmatay ee After Effects aad iyadana ka faa'iideysan doontaan haddii Rabbi idmayo. Marka maanta waxaan idin bari doonaa waxa loo yaqaano markaa Adobe After Effects, weliba basicskiisa ayaan baran doonaa, inagoo markaasi baran doonaa toolska iyo waxyaabaha yar ee basic ah ayaan baran doonaa, maadaama wax waliba ay leeyihiin meel ay ka bilowdaan. Waa khasab marka meel ay ka bilaabmaan, meesha ay ka bilaabmaysay inay noqoto halkaasna marka ay magaranaysaa aan kasii wadano koorsadeena haddii Ilaahay idmayo. Sidoo kale saaxiibayaal, barteena waxaa inoogu jira koorsooyinka Photopea, Canva, social media marketing, Adobe Premiere Pro iyo kuwo badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kuwana inaad dib u eegi doontaan oo markaasi qofkii u baahan uu ka faa'iideysan doono. Iyo sidoo kale coursekan loo yaqaano Affinity, 3 cisho ka hor ayaan coursekan kulligiisa muuqaalada oo dhan aan soo wada geliyey. Marka insha Allah ka faa'iideystaan haddii Ilaahay idmayo. Waayo, marka bal waxaan isla eegi doonaa Adobe Premiere-keena. Marka Adobe Premiere-kan waxaan isticmaalayaa 23 baan isticmaalayaa. Way, bal markaa waxaan isla eegi doonaa qaabka markaas software-keena markaan soo kicino uu soo baxayo ayaan isla eegi doonaa. Marka waan soo furan doonaa marka koowaad Adobe After Effects-keena soo furanaynaa. Okay, inoo soo kacaya. Marka interface-ka koowaad ee aad arkayso markaad saa u kala garayso Adobe After Effects qaabkan weeyaan. Interface-ka labaadna qaabkaas ayaa inoogu soo kacaya. Way, marka interface-ka labaad marka uu kuu soo kaco oo qaabkan kuugu soo baxo, waxaa laga rabaa inaad markaasi fahansan tahay interface-kan labaad qaabka uu u shaqeynayo iyo waxyaabaha uu qabanayo iyo sababta ulajeedadan garanaysa loogu soo daray halkan maxay tahay. Way, marka waxaan isla eegi doonaa. Marka haddii markaa sharaxaad faahfaahsan aan ka bixino, marka qaybtan waa interface-ka labaad. Marka koowaad interface-kan labaad halkan waxaa loo yaqaanaa new project. Waa markaad project cusub sameynayso. Kolley dadkii Photoshop iyo Premiere-ka koorsooyinkaas soo qaatay ee barteena Mr. Haybe Academy ku jiraan kala soo daawaday way garanayaan, maadaama shirkadda Adobe badi ay isku wada egyihiin, 50% waa isku wada mid. Mid kamid ah haddaad taqaanid, kuwa kalena waa taqaanaa bay ka dhigantay. Marka new project baa la yidhaha. Buttonka waxaa la yaqaanaa new project. Waa markaad project cusub aad create garaynayso, mid cusub hadda aad furayso ayaa loo yaqaana. Open project waxa weeyaan marka aad sameynayso ama aad dib usoo furayso project hore oo kuu samaysnaa adiga. Calashaan imika waxaan sameynay muuqaalkaas oo kale ayaan sameynay. Marka muuqaalkaan sameynay waan rabnaa inaan dib usoo furno tusaale. Marka markaan doonayno inaan dib usoo furno, waxaan sameynaynaa open project baan odhanaynaa. Open project markaan saa u click garayno, maxaa inoo soo baxaya? File Explorerkii baa inoo soo baxay. Marka meeshii aan ka dhignay ayaan halkaa kasoo dooranaynaa. Tusaale ahaan desktopka kale aan dhignay bay kasoo qaad, amba halkan inoo yaalaaba iminka keeni. Marka halkaas halkii aad dhigatay ayaad kasoo dooran doontaa. Qaabkaasi weeyaan. Sidoo kale Marka haddaan qaybtan iska soo kale iskarayno, sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa home. Qaybtan homeku waa qaybtan aan joogno, qaybtan hadda aan joogno ayaa loo yaqaanaa home. Sidoo kale halkan waxaa kugu yaala waxa kuu qoran waxa loo yaqaano markaa recent. Recent waxa weeyaan waxyaabihii hore ee aad samaysay, projectyadii hore ee aad samaysay meeshay kaaga soo muuqanayeen weeyaan. Oo tusaale ahaan halkaa iminka projectyadan halka inoogu jira waa 11 cisho kahor ayaan sameynay. Marka waa projectyadii markaa inoogu jiray barteenan Adobe After Effectiga. Marka wax kasta ood hore u samaysay bartan ayaad markaasi, haddii lahayd mayo, aad dib uga soo celin kartaa. Haddii markaa tusaale ahaan oo kale Flash baad isticmaalaysay, Flash taasuu kuugu jiraa project. Marka open project baa odhan, halkanaad tegi, Flash dibadalaa kasoo dooranay, saas weeyaan. Marka qaabkaasna waad usoo dooran kartaa qaybta markaasi xigta oo magaranaysaay ah magaranaysa open project. Qaybta kalena halkan uu ku yaalaa oo haddii computerkaaga uu kugu jiro isaga fayraskii aad ku create karayso dhammaystiran. Sidoo kale halkan waa filter. Filterkan waxa uu kuu sahlayaa inaad markaasi samayso design waxyaabaha halkan kugu jiro oo dhan, projectyada aad samayso oo dhan inaad magacyadooda uga tusaale iminka kaa markiska oo kale, tusaale kaa markiska oo kale. Iminka markaad halkaa uga yeedho, enter dhahdo, si toosa ayuu markaasi kan sare kan usoo kormaraya. Marka mar kasta oo aad magaranaysaye halkan aad projectyo badan ku samayso, midhan waxay kaa caawinaysaa in aad searching garayn karto waxyaabaha halkan kuugu jira oo aad markaasi si fudud, haddii lahayd mayo, aad ula soo bixi karto una heli karto. Way sidoo kale halkan waxaa kuugu yaala, saaxiibayaal, searching. Searchingtan maxay qabanaysaa baad isweydiinaysaa. Searchingtan waxay qabanaysaa waxyaabaha magaranaysaa halkan kuugu jira. Tusaale ahaan imika kuwan oo kale haddii imika badan yihiin oo kale, searchingtan ayaad ka searching garaynaysaa. Wixii aad searching garaysay bartaasaad uga yeedhaysaa, calashaan magacii baa halkaa ku qoraysaa baan ka wadaa. Way interfaceka markaa labaad qaabkaas ayaan ku dhamaynay. Interfaceka xiga ayaan markaas u guda geli doonaa.